Macnaha socodkuu dhacayaana waxa weeye: anaa riday Muuse, anaa Ismaaciil Cumar Geele la saftay, anaa afka taagaya, anaa lacagtaydii isticmaalay, anaa Ismaaciil Cumar Geelle la soo saftay, anigaa madaxweyne aqoonsiga keenay dagaal la galay, anaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hor jeestay. Yaa waxay odhan karaa? Kani waa ganacsade Maxamed Awsiciid oo ka mida ragga aynu u tirinaynay in hanjabaado kaga yimid dhinaca Jabuuti darteed uu dagaal ula galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, sida aad ka aragtaan socodkiisa iyo xarraga socodkiisa, waxa ay u eg tahay inuu dirayo farriin uu u dirayo dhinaca Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo sawirku sida uu u dhacayo iyo socodku sida uu u dhacayo ay ka dhigan tahay in uu farriintii la soo faray iyo hawshii loo xil saaray uu ku guulaystay, isla markaana uu madaxweynaha Jabuuti farriintan u dirayo. Macnaha socodkuu dhacayaana waxa weeye: anaa riday Muuse, anaa Ismaaciil Cumar Geele la saftay, anaa afka taagaya, anaa lacagtaydii isticmaalay, anaa Ismaaciil Cumar Geelle la soo saftay, anigaa madaxweyne aqoonsiga keenay dagaal la galay, anaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hor jeestay. Yaa waxay odhan karaa? Waa anigaa duleedka Hargeysa sida aan doono u taltallaabsanaya. Tani waa farriin cad oo ku socotay Ismaaciil Cumar Geelle, muujinaysa dhabarjabkii Somaliland loo geysanayey, kooxaha loo isticmaalayey inuu kow ka ahaa. Ganacsade Maxamed Aw Siciid anigu waxaan u aqaanay nin Somaliland lexejeclo ka leh, waxaan u aqaanay nin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland jecel, laakiin saacadihii ugu dambaysay, sida aannu wararka ku helaynay, waxa uu hanti badan oo tiisa ah iyo mid Jabuuti ka timiba uu isticmaalay in madaxweynihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland albaabkeeda gargaraacay uu dagaal la galo, isaga oo garab siinaya cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Cumar Geelle. Tanna ay tahay farriin uu ugu diraya in Cumar Geelle in uu fuliyey hawshii loo diray, isaga iyo qaar kaloo fara badaniba. Sidaa darteed uu maanta weliba faanayo oo shacabka reer Somaliland ku dul jeesjeesayo. Waannu ka xunnahay, Mudane Maxamed Aw Siciid. Waxaannu jeclayn adiga oo adigu iskaa uga soo hor jeesta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mabda'aaga siyaasigaana ama rabitaankaagana cidda aad doonto ku raaca, laakiin waxaannu ognahay in aad fulinaysay rabitaanka Ismaaciil Cumar Geelle. Tanna ay tahay aftaag iyo jees-jees weliba aad noogu dartay dagaalkii aad la gashay madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland ee albaabka aqoonsiga garaacay. Way ahayd inaad tala ku yeelan karto jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad tala ku yeelan karto cidda aad u codaynaysa adiga iyo cidda aad la asxaab tahayba. Sidoo kalena waxaabannu kaa filaynay inaad hantidaada aqoonsi noogu iibiso, laakiin waxaan maanta ka xunnahay adig iyo ganacsadayaal kaleba inaad dagaal la gasheen madaxweynihii guusha Somaliland keenay ee aqoonsiga keenay. Caalamka oo dhanna wuxuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dagaalka ula galay ay tahay aqoonsiga uu soo dhoweeyey. Tani waxay markhaati ka tahay inaad doonaysaan inaad ka ganacsataan dal bilaa aqoonsi ah oo aan sharci idin qaban, weliba aad dawlado kale uga dhex adeegtaan. Waxaasenu idinku soo jeedin doonnaa indhaha shacabka haddii Ilaahay ka dhigo. Ubaxle Media 24, Istanbul.
Turkiga